الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulanka iyo marti sharafka qiimaha badan ee halkan isugu timi dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhigay uu soo bandhigay caawa oo qoray, in uu maskaxdiisa tuujiyey sidii qarankaaga uga faa'iidey aqoonta iyo waayo aragnimada aad ka dhaxashay siyaasaddii iyo hogaamintii talada dalka muddadii aad ku jirtay. Waana arrin fiican in lagu bogaadiyo uu mudan yahay. Marnabada waxaan ku bogaadinayaa, sidii Faysal sheegay, madalo badan buu Xirsi ka yidhi saddex buug baan qorayaa. Buug hore oo aragtiyo kala duwan yeeshayna wuu qoray. In uu jidkii hore ka baydhayoo uu buug dhalaalihii iyo dhacdooyinkii uu soo maray aan waxba ka qorin, taana waa ku bogaadinaya. Waayo buugga hadduu dharaaraha iyo dhacdooyinkaas sii maro, xilligana la joogo, laba sababba xanafteeda in yeelan lahaydoo mar Xirsi waa nin yaroo hunguri siyaasadeed ku jiro, isagoo hunguri qaba inuu waxyaalaha taataabto damciisa uma fiicna. Runtii siyaasadda marka laga hawl galo ayaa arrimahaa la qoraa dunidoo dhan. Maalmo badan oo adag baad soo joogaysaa, waxyaalo badan baad ka warramaysaa, waxyaalahaas dad badan bay saameynaya. Markaad siyaasadda weli damac ka leedahay, arrimaha waa laga muquurtaa. Waa ta labaadee, dee muranna waa ka soo baxaya, waxaa laga yaabaa in dad kale si kale u wariyaan. Marka inuu aragti ka duwan qaato oo se war dadka maxaad ku kordhin kartaa, oo weliba vision iyo aragti uu soo kordhiyo, waa wax wanaagsan, waa ku bogaadinaya. Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiintu waxay yeeshaan aragti. Ila waxaa looga keli horiyuu riyooday. Afka Carabiga waxaa laga yidhaha alru'ya vision, afka qaladna vision baa laga odoros iyo hal abuurka iyo hilaadintu waxay siyaasiyiintu isleeyihiin. Inuu qofku siyaasiga ahi akhriyo shalay iyo maanta iyo berito, inuu garan karo geedigiisu halkuu ka yimi iyo halkuu ku wado. Ummadu ummada hogaamiyaasha leh odoroska iyo aragtida dheer ayaa guulaysta, ummadaha aragtida liidana guulaysta. Marka dunida eegto, tusaale haddaynu soo qaadano Falastiin iyo ummadda Kurdiyiintu, 1920kii qolana dal ma lahayn. Waa dadka la yidhahdo Yuhuudda, dal ma lahayn. Kurdiyiintuna waxay ahaayeen dal isku furan oo dowladda Cismaaniyiintu ay maamulaan ayay lahaayeen. Dadka Kurdiyiintu waa 30 milyan, waa ummadda keliya ee aan maanta lahayn dal, waa qowmiyadda ugu weyn dunida aan dal lahayn. Waxaa loo qeybiya afar dal: Ciraaq iyo Turki iyo Armeniya iyo Iiraan iyo Suuriya. Shantaasaa loo qeybiyey. Waxaa dhaxalsiiyeyna maanta sidaa u baaba'aan hogaamin xumo, aragti dheeraanay lahayn, hogaamiyaashoodii aan ku lahayn. Xilligaa dunida la qaybinayay, xuduudaha la qaybgaraaleeyay, Yuhuuddana waxaa dalka u sameeyey aragti dad leh. David Ben Gurion aragtiduu keenay one people one place, hal dal iyo hal dal. Marka ummaduhu aragtida isleeyihi. Waxaa maanta qaarna dunida saddexaad ka dhigay, qaarna dunida koowaad u tallaabiyey. Waa aragti, hogaamiyaal aragti la yimi oo aragtidii meel mariyey. Afrika waxay xoroobay 60 inteeda badan. Dhaqan dowladnimada may lahayne, sidaa laga warramayay dhaqan Qabiil iyo dhaqankii gelinka Cali ku maamulayay bay ahayd. Eshiyana la mid bay. Marka la eego Afrika, in badan baa ka khayraad badnayd qaaradda Eshiya ee maanta horumartay. Kuuriya, Singapore, Malaysia, waxaasoo dhami wadamo badanoo Afrikaana baa ka horreeyey. Maantana waa aragta hogaamin iyo aragti iyo odoros baa isdaafiyey. Marka runtii in haldoorkayga siyaasiyiinta aanu aragti yeelanno, soo bandhigno ayay meesha ku jirta. Aad iyo aad baa runtii uu aan ugu bogaadinaya uguna hambalyeynaya Xirsi. Taa intaasaan ku odhanayaa. Kaftan badan baa halkan laga yidhi. Kolley anigu Gudoomiye Faysal Cali Waraabe soo gaaray, Professor Cali iyo waa igu horreeyeen raggii hore, xogmaydana xaajo waa biya. Faysalka wax kale markaan soo galay, Faysal waa naqaan saaxiibkayo, aragtida iyo xasuusta way ka dhaxaysaa, aragtida iyo xasuustu. Isagoo jiiro ka saaraya hadduu halkaa ka halacsado wuu ku daraa. Marka haddii uu lagu soo dacadeeyey, waxaan iyada taasaan oo xog tageegmay. Waxaan se leeyahay, xisbiyadana waa lagu tartamaya gudahooda oo dimuqraadiyad baynu doonayna, qarankana waa lagu tartamaya. Inaynu si nadiif u tartamo ayaa waajiba. Xisbiyada gudahoodana loolanka ka socda waa inuu noqdaa mid togan oo nadiifa. Loolanka kuma laguba coloobo, laysugumana qiil qabo, laakiin ka taban haddii ay xisbi gudihii iyo haddii ay mid qaran oo xisbiyada ka dhexeeya, kuwaasaa lagu coloobaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka kororsano nolosha. Anigu ma taageerayo dooda odhanaysa waxba maynaan kororsan 30kii sannadood, maantaynu u liidanaa, dib baynu u sii soconnaa. Saraxan u aragtida ma taageerayo. Waxaan leeyahay waxba inaga xun, ma dafirayo in carqalado iyo caqabado inala deris yihiin, waxba inaga xun yihiin, laakiin waxaan leeyahay qolada mucaaradka, war xagga uun dibka uu waxa ka eegiyey, titaabacana wax ka eega, labadaba aan eego. Marka qofku garto waxa u wanaagsan, waxa u xana waa inuu gartaa, labadaasu isu wadi karaa. Laakiin haddii waxaaba ka soo qaado sixir, ma wanaagsana. Waxaan leeyahay waxyaalaha caqabadaha inaan haysta waxaynu kaga baxaynaa tala adag, wadatashi, run, doodo, xikmad iyo hadal walba hoostiisu leeyahay. Waxaynu u baahannahay in arrimaha aynaan mikrofoonka una isu marin, aynu hilibka isu aasno, wax inaga xun wanaagsano, waxa inaga xun cidina qari mayso, waxa inaga wanaagsan cidinama derisayn karto. Waxaan ku ururinayaa saaxiibkii Xuseen wuxuu yidhi qoladiinii Muuse keentay, Ilaahay baa kugu cadaayay, Muuse annagaa keennay. Kuna calaacali mayno, oran mayno waanu ku qaldanaya. Muuse dee waa madaxweynihii qaranka, welina madaxweynkiisa kala barba ma gaadin. Meel iminka maanta naano ka soo quusano naano na anigu ma arko. Waxaan leeyahay wax inaga qalloocan aan si xikmad leh uga tashano. Waxaan kaga baxayaa, Muuse waa saxayna, waa qabanayna qoladeedii keentee, dee Faysal qoladiina mucaaradkana yaa idinkana dee waa laydin qabanaya. Muuse qoraa la qaban maaye, idinkana waa laydin qabanaya. Mid walba geed baa lagu xidhayaa. Dantu hebelada isu muuqdana ka weyn qarankeennu. Waxaan leeyahay wadatashi iyo midnimo weyti baynu kaga baxaynaa duruufahan. Aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.